Waxay moodi jireen inaan ku xushay yacni magac. Horta intaan wada noolay weligiis maanaa qabsan. Yacni wuxuu ahaa oo muxuu ahaayey dee dariiqa saxdaa raacsan. Marka salaadana aada buu igu dhiirin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Sur Official. Tala maxaad kuma Maxamed Afrikakeer ee madow aaday ku eg waa wareegay. Are you African? Yes. Oo kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gadgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe na dhaad si aan gaadho 16-ka subscribe. Saaxiibeel, aad iyo aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda haweenaado xanuunka amba xaaladda boqorada styleka. Qodobka labaadna waxa weeyaan xaaska Sooraan, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiye, oo wareysi kheyra la bixisay. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa boqorada styleka. Boqorada styleka ayaa Soomaalidii usoo bandhigtay inay xanuunsan tahay, waxayna sheegtay inay meel allaaliya meel kasta dhakhtar ay martay. Say sheegtay, waxay tiri: "Xanuunkayga wuxuu yahay garan maayo." Bal marka hore muuqaalka ila taa.
Walaalayaal, waa xanuunsanahay ku dhaha, iisoo duceeya. Walaa hadda idinka hadlaya sanka nawra isoo baxay, mafahamteen? Quraan saarna ma ii yaree, daawana ma ii yaree, aanuna meel ii haysto. Marka iisoo duceeya ilaa Ilaahay active iga dhigo, ma fahamteen?
Muuqaalkaasi soo duubtay soona gelisay barteeda TikTok ah, taasoo ay dadku weydiisanayso duco. Waxay tiri: "Daawo iguma yara, qur-aan saarna iguma yara, yacni sheekhiin waan u tegay, meel walbana aan maray, balse ilaa hadda ma caafimaadin, iina soo duceeya." Horta waa mid marba hadday dhakhtaradii caddayn kari waayeen, waa mid bay la tahay, taasoo ah waa il. Horta isha bani aadamku aad bay xun tahay, siday kaaga tagtaana aad bay u adag tahay. Horta mar haddaad tahay qof caana oo magac leh, intaasoo milyan amba intaasoo kun ayaa ku daawanaya, amba maanta haddaad qurux badan tahay oo kale bay qaar maasha Allah kaa ilaawaan. Waa il, way ku raacaysaa markiiba. Qofkiina mar hadduu caan yahay, isha bani aadamku aad bay mar walba ugu badan tahay. Dadka qaar baa ishooda raacinaya, balse waxaan leeyahay Allah caafiyo, caafimaad degdega Allah ku siiyo walaal. Bal u soo duceeya. Aniga lafteedu maanta waan iska yar xanuunsanahay, bal idinku anna ii soo duceeya insha bal u soo duceeya. Okay, muuqaal kale xigaana waxa weeyaan Sooraan amba majaajileyste amba marxuun Sooraan, Allah u naxariista, naxariista janna Allah ka waraabiya, oo xaaskiisa wareysi laga qaaday. Wareysigaasna bal insha Allah waan isla daawanaa. Okay, bal u soo ducee inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taamana Ilaahay siiyo. Okay saaxiibayaal, bal wareysiga gadaal baad ka daawan doontaa insha Allah. Muuqaalka ku dheeraan maayo. Maanta muuqaal maan soo gelin, sababtaa waan iska xanuunsanaa, iminkana qashaafadda ay dhibaysaa, muuqaal ma sii wadi karayo. Marka insha Allah gadaal baad ka daawansaan. Muuqaalka inoo qurxay oo like inoo saar. Intayn muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona, waxaad ka teginaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Fariimaha ilaa iyo hadda adigu Casiisa ahaan aanad ilaabi karin marxuumku, ama ha noqoto xilligii aad hasaaweyseen ama intii aad nolosha ku midowdeen ha ahaato, maxaad nooga sheegi kartaa ereyada ilaa iyo hadda aanad ilaabine maskaxdaada kusii jira?
Waxaa kamid ah walaal ereyadaas, waxaa kamid ahaa muxuu ahaayey, horta intaan wada noolay weligiis maanaa qabsan. Yacni wuxuu ahaa muxuu ahaayey, wuxuu ereyadii igu odhan jiray xasuusto. Horta mar walba markuu guriga yimaado wuxuu odhan jiray un horta yacni ta koobaad.
Shayba waxbaa lagu xushaa ama qofba waxbaa lagu xushaa. Adigu Casiise ahaan, markii uu Sooraan, Allah u naxariistee, guurka kuusoo bandhigayay, waxyaabahaad ku xulatay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi walaal, waxaan ku xushay horta qofada dooq buu leeyahay. Muxuu ahaaye, waxaan ku xushay de yani horta nin weyn oo sharaf leh buu ahaa, nin weyn oo muxuu ahaaye karaamaysan oo magac loo qiimo badan buu ahaa. Dadku waxay moodi jireen inaan ku xushay yani magac iyo muxuu aan ku raacay yani magac magaciisa yani iyo qofka la wada garanayo, laakiin waxaa kasii fiicnay magaciisa iyo shakhsiyaddu ahaa inuu ahaa qof maxaa yeele muxtarima, ixtiraam wanaagsan oo ma garanaysaay ah, dee qof iimaan leh oo dee Ilaahay ku xidhan oo nin weyn oo sharaf leh dee. Marka waxaan ku raacay baan odhan karaa walaal inuu ahaa muxuu ahaayey shakhsiyad aada u wanaagsan oo maxay ahaydee muxtarima oo dee dariiqa saxdaa raacsan. Marka salaadana aada buu igu dhiirin jiray.
Oo maxaa yeelay waxyaabo badan oo dhaxal iga noqday oo dhaxal uu iga tegay bay ka mid tahay, yacni inaan dee toosnaado oo qof hagaagsan aan ahaado. Weligaa qof toosan hobigoon jirin oo yacni dariiqa saxdaa raac. Marka wallaahi waxyaabo badan oo walaal wanaagsan baan ka xasuustaa, intaasaan kusoo koobaya.
जब सांसें भरूं मैं बंद, आंखें करूं मैं।
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa wadnaa barnaamij qofka ku jecel daacad makuu yahay. Maasha Allah, maanta qofkaana u baroobeynanaa barnaamijkaas. Soo dhowo, magaca?
Daawud la dhahaa.
Ya?
Daa'uud ale.
Maasha Allah, maxaa jeceshaa maanta oo kuu sameyno?
Gabar 8 sano isla soconi ii siisa miriqdeeda la meel ugu jirta ilaa hadda. Waa inay ii raadisaa oo nambarkeeda iyo warkeenteeda rabaa.
Oo kuu wacaa soo maa?
Waa ii wacaysaa.
Ma jeceshaa?
Waa jeclahay.
Meeqa sano jir waa?
12 jir waa.
Oo 2 sanaa jirta?
Aa.
Okay, oo lambarkeeda inta keyga ka waca.
जब सांसें भरूं मैं बंद, आंखें करूं।
Magaceed?
Nimco, Nimco.
Nimco maa la dhahaa?
Aa.
Okay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow, waxaa wadnaa barnaamij qof ku jecel daacad makuu yahay. Maasha Allah, qof ku jeclaa hortaada taagan, magaciisa?
Haye, mooto saaran walaalo, dhibna igidayso.
Maya wallaahi, qof ku jeclaa hortaada hortiiga taagan. Marka qofkaas ii qiimeeyaa dhahay, qofka adiga jeceshaa magaciisa noo sheeg bal adigoo maasan.
Qof anii jecel ma hortaada taagan?
Aa.
Ana hal qofaa jeclaa maaha.
Yaa garti, yaa jeceshaa?
Maxamed ma hortaa taagan. Qofaan Maxamed dheeraa ima jecliin.
Maxamed maa jeceshaa?
Aa.
Maxamed horteeda ma taagnay, qofka aad u jeceshaa noo sheeg bal.
Walaalo, aan halkaas qofaa.
Okay, waa kugu dhiibaa, la hadal bal.
Igu dhiib.
Aa, kuwa ku maqlaa macnaa ade 8 sano, 8 sano isla soconin.
Yaa?
8 sano miyaa isla soconin?
Sheeg magacaa.
Aniga Daawud la dhahaas.
Daawud miyaa?
Haa, no jecelkaadii hore waa yaa.
Aboo, igaraal noqo, ani waxaa kuu daysaa kuu jeclaa.
Aye.
Muhiimadeedana waa
Hadda dhegeysa adi.
Khalaas hadda maadaama aa
War lacag gaar oo gacan kusoo shaqeeya kusii jira kowdhe jire. Hadda warkaa oo keenta maxaa waaye? Dhididkee kusii jiri, dhididkee kusii jiri.
Qofna Maxamed aa ku dhahay hadirtaa haddaa ogaato inabadgid marka, okay?
Ee waxaas naga daad, Maxamed laa ku jirin. Qayaana lema igu wadaani.
जब सांसें भरूं मैं बंद।
Maxaa qofkaan saan kuu qiyaameynaya? Maxaa maku jeclay miyaa wiilki?
Ma ii jela, beebeen la igu waday.
Hadda maxaa u gudbinaysaa fariin ah?
Wuxuu gudbanaa inay igu soo looxato.